Ka mid ah magaalooyinka adduunka. Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan nala joogo maamulka degmada Garbaharey iyo 25 wariye iyo ka badan oo saxafiyiin oo rugcadaa oo hadda soo baxay, intaan in ka badan hore usoo qalin jebisay inaan agtooda joogo. Waxaan idinkugu mahadcelinaa horta oo idinkugu hambalyeynaa fursadda qaaliga oo aa hesheen oo anaga.
Horeyna uga soo shaqeynaya saxaafadda, uguna horeeyo Xasan Weli oo inta badan muddo suxufina ahaa, nooguna daaweyn oo ragga Soomaaliya caanka ka ah, iyo suxufiyiinta deegaanka joogay oo uu ka mid yahay Mawliid iyo macalinka weyn ee bahda saxaafadda ee Caydruus, iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee baxda saxaafadda. Caawa aan u sameynayna xafladdan ee degmada Garbaharey ka baxay macadka Albushra ee degmada gobolka Gedo. Macadkan oo ah macad aada iyo aad ay uga baxeen dee kolley suxufiyiin hore oo hadda dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba ka shaqeynayo. Waxaa kaloo xafladda aan ku maamuusayaa maamulka degmada qeybihiisa kala duwan ay ka mid yihiin xogeyaasha maaliyadda iyo xogeyaha dowladda hoose, saraakiisha ciidamada qeybihiisa kala duwan, taliyayaasha booliska iyo taliyayaasha ciidamada, iyo guddoomiyaasha degmada, sida guddoomiyaha degmada ururka haweenka Khadiijo oo ayadana fadhida, iyo xubin firfircoon ayadana fadhida oo xubin ka mid ah degmada oo ururka haweenka ka mid ah, Fartuun, iyo qeybaha kala duwan iyo wariyaasha sida ay ka mid tahay gabadha Fartuun oo iyadana ah bahda saxaafadda. Aad kolleyba markii horena dee bahda saxaafadda ku jirtay, isla markaana hadda ay aada iyo aad maaragtay muddona waayo arag uga ahayd. Intaas kadib waxaa weeye qeybaha kala duwan oo sida wariyaasha aan ka tegey iyo qeybaha kala duwan ee aqoon-yahanka waxgaradka fadhiya shirka, nooc walba ha noqote, darajo walba ay meeshaan lagu fadhiyona, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas markaan ka gudbo, caawa waxaa sharaf noo ah dhammaantiinba. Waxaan u malayn weli ani kolleyba guddoomiye ahaan iyo nidaam kasta oon soo maray oo maamul, waa markii ugu horreysay ee degmada Garbaharey xaflad dhan oo intaan la eg oo awood war saxaafadeed ama weriyaal markii ugu horreysay oo taariikhda aan arka weeye. Aad iyo aad baan maaragtay baan horta kugu mahad celinaya xafladdan caawa. Munaasabadda waxaan kugu sameynay waxay ahayd kuwa dalkeeda iyo dadkooda anfaca inuu Ilaahay ka dhigo, kuwa berri ka maalin horumar gaarsiiya dalka inuu ka dhig inaad noqotaan. Muhiimaddan waxa weeye saxaafaddu waa midi ama waa sakiin afla weeye. Dhan markii la fiiriya nabadgelyada ka qayb qaadaysa, dhan markay ka qaatana dabhurkay ka qaadanaysaa, waxyaalaha ugu daran waaye. Caawa marka jaaniskanaga waxaa weeye hadal badan inaan wadno qorsheeda ma ahan. Saxaafaddu waxaa laga yaabaa 25-kiinan 25-ka dalka Soomaaliya, qof walbo dalka Soomaaliya inuu ka shaqayn karaa, meel kastoo dunida ka mid ahna wuu tegaya. Waxaa weeye maadaama saxaafadda ay sakiin tahay oo khatarta ay tahay, waxa dadkana inta badan dhibaatooyinka keenana ay iyada u badan tahay, waxaa nabadda keena iyo wacyigelintana ay u badan tahay. Waxaan filayaa oon dardaaran oo in siinaynaa caawa, aniga in kala dardaarmayaa, saxaafaddu midna waa mid private ah, midna waa mid public ah. Hadday dhacdo oo dowladdii federaalka ama dowlad aad heshaan maba haysaane, wixii dowladda nidaam bay leedahay loo raaco saxaafaddu. Middan privateka ayada lafteedana waxaa weeye waa mid limit leh ayada lafteeda. Marka waxaan rabaa haddaad mid public ah aad gacanta aad ku dhigtaanna, kolley waa mid federaal ama dowlad weeye, xag iyo miisaan bay leedahay. Laakiin waxaan kala dardaarmayaa midda privateka inayna noqonin kuwa duur ku jira, inayna aadin kuwa ganacsato oo dadka lidku ah, inayna raacin. Dardaaran dheer baan siinayaa. Dabeecaddu waxaa weeye baashaan waa khatarteeday leedahay, kuwa dalka iyo dadka iyo deegaanka anfaca Soomaaliya iyo dunidaba inaad noqotaan. Intaa weeye caawa xafladdan waxay ku saabsantah. Wixii kaloo dee kolley fikri ahna waxaaba fadhiyaba oo jadwalkan aan u daynaynaa. Qof walba oo miisaan ku fadhiya meeshaan, mas-uuliyad ku fadhiya, dardaaran un baan caawa in haynaa kuwa dalkiina iyo dalkiina inuu anfaco. Deegaan ahaan dalka aad joogtiinna aad ka bilowdaan horumarkeeda, heritagekeeda ama sharafta deegaanka uu leeyahay Soomaaliya, mid guud iyo mid khaasaaba, mid Jubbaland iyo mid deegaanba aad ka bilowdaan. Waxa weeye waa wax weyn. Qofka asagaa wuxuu ka dhigi karaa suxufiga magaaladan biyahan uu dhowr nooc ka dhigi karaa.
Horumarna u isticmaali karaa, wax kastuu keeni karaa. Meel cidlaan waxa max ka dhigi karo suxufi baa ka jiro. Meel ziira oo horumar aan lahayn, waxba aan lahayn buu wuxuu kaga dhigi karaa, qaybo kala duwan buu isticmaali karaa. Kuwaas kuwa noqda inaad noqotaan baan idin rajaynaynaa. Waxaan idin rajaynaynaa 25-kiina inaad noqotaan kuwii dalka ilaa iyo darajo walba gaarsiin inaad noqotaan. Waxaana aaminsanahay berri saxafiyiinta ma ahane, waxaan aaminsanahay inaad berri madaxda waddanka aad tihiin oo aadnan ku ekaanin baxda saxaafadda ay inkabta ma ahane. Waxaan aaminsanahay mawduucyada kale iyo manhajyada kalena inaad ku darsataan oo heer jaamacadeed hore horumarna aad noqoto. Idinkoo waxaan is arki doonaa hadduu Ilaahay subxaana alfo berri madaxda waddanka aad noqotaan, horumar badan aad keentaan, laakiin starki u horreysa aad noqotaan kuwa laga arka Garbaharey oo ah meesha aad ka bilowdeen culumta, hadday tahay diini iyo maadiba labadoodaba inaan ka aragno wejiyadiina, aan aragno profilkiina, aan helno adinka laftiina taariikh aad noqotaan kuwa profilka horumarka ee suxufiyiinta ugu horreeya 2020-ka bisha December, kuwa boorkiina, maamulkii iyo waxgaradkii iyo profilkiina noqdo. Janis baa adinkana u hesheen. Marka warka waa badiyey, inta kale waxaa kolley waxaa sii hagi doonaa Aadan Waayeel. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyar, weyne salaam. Fiicantihiin? Waa fiicantihiin niman dhalinyaraha, waxaa tihiin firfircoon. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada baxda saxaafadda. Weriyaha ama gabadha weriyaha ama wiilka weriyaha ah, annaga waxaan siihaynaa caawa hal dardaaran siihaynaa. Xaggee ku dhalateen horta? Ya, intee ku dhalateen? Soomaaliya le soo maha? Aniga gobol idin weydiin, intee ku dhalateen? Soomaaliya. Intee ku barbarateen? Soomaaliya. Intaas keliya qaata. Marka dalkuna xaq uu idinku leeyahay, dadkuna xaq idinku leeyihiin. Waxaa la rabaa marka dalkii aad u dhalateen inaad u shaqaysaan. Maxaad ugu shaqaynaysaan? Wax kale idinkama rabo. Sida weriyaha Kenya jooga oo dalkiisa u difaacayo iyo weriyaha Etoobiya jooga oo dalkiisa u difaacayo, inaad idinkuna dalkiina u difaacdaan. Maxaad ku difaacaysaan? Inaad runta ka sheegtaan. Waxaa laydinka raba keliya waa intaas, inaad runta ka sheegtaan oo aadan ku hadlina hadalla kicin kara bulshada ama dhibaato keeni kara. Suxufiga dhabta ah waxaa laga rabaa xaqiiqda jirta ee dhabta ah ee haddana la bandhigi karo, shacabka loo sheegi karo. Markii ay dhacdo uguba ay dhacdo oo aan hore u dhicin, waxaa jira wax ereyo badan oo saxaafadda ka mamnuuca in la adeegsado. Wixii dhacdo udug ugub ah oo aan hore u dhicin marka ay dhacdo, waxaa la rabaa tafatiruhu inuu arrintaas sababeeyo, ka sameeyo war macquul ah oo dadku iyo bulshadana dhibaato uusan ku keenin. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo Soomaaliya meeqa dalay leedahay xad? Waa Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya.
Saddex wadan.
Heshiisyo caalamiya waxaa jira ah ku saabsan xuduudaha. Sidaa ogtiin, annaga Soomaaliya dowladdii hore iyo waqtigaan xornimada qaadanay ma saxiixin heshiiska xadaynta xuduudaha, lama saxiixin. Waayo waxay dowladda la aaminsan yahay in dhul naga maqan yahay. Marka ay dhacdo ay ka dhacdo xadka Etoobiya iyo Soomaaliya ama ay dhacdo ka dhacdo xadka Kenya iyo Soomaaliya, maxaa leedihiin? Xad beenaadka. Waayo lama aqoonsana dhulkeena, dhul baa naga maqan. Iyadoo taas ay jirto, Kenya waa soo guurtay, baddeenna timid. Maxaan leenahay marka? Sida wariyaasha aan hadda arkayno, badda muran ku jira miyaan dhahnaa ergaas? Ma qaadanaa badda Soomaaliyeed ee lagu muransan yahay? Miyaan qaadanaa? Ma qaadan karno. Annaga baddeena muran kuma jiro, wax muran ah ku jirto ma jirto. Marka erey bixintaas waxaa idinka rabaa inaad carabkiina ka ilaalisaan oo aad ogaataan waxyaabaha shuruucda u ah saxaafadda ama dalku mataqaanaa sharcigiisa uu quseeyo ama madax bannaanidu ay dalku mataqaanaa uu aas aas u yahay inaad ilaalisaan idinka rabaa. Sida dhakhtarka shacabka ugu adeegayo inaad dadka idinku u adeegtaan idinka rabaa oo aad waxa wanaagsan dadka aad bartaan, saxaafadduna ay waryuhuna uu noqdo aqoon nin gudbinayo oo laga faa'iidayo.
Laakiin markaad reer hebel ka hadashaan ama reer hebel ka hadashaan, maxaa gudbiseen? Waa waxba. Kow, 30-ka sano soo dhaafay dalka waxaa ka dhacay dagaallo, waa la isdilay, qabiil qabiil la isu dilay. Waxaa la rabaa sidii la isu dilay ee 30-kii sano dagaallada u socdeen in la bedelo. Maxaan ku bedeli karraa, ilma adeerayaal? Waa nabadda iyo horumarka. Laakiin haddaan gobolkaanaan ahay, anna kaasaan ahay, kaasaan ahay, aan mataqaana conflict ka abuurno, waa jugjug meeshaada joog. Waxaan u maleeyahaa dowladdu ma soo gaarin, idinku waa yarar tihiin. Waxaa ku soo korteen burburkii. Ilmo adeerayaalow, fikirkaas naga dhaafa. Waxaa la rabaa inaad ka sheekaysaan nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka bulshada iyo walaalnimada iyo shacabka Soomaaliya waxa ay isu yihiin. Soomaaliya ma qoomiyada, ma hal qoomiyada, meeqa luuqadeed ku hadasha? Dadka inay gubteen Soomaaliya hal luuqad iyo hal qoomiyad iyo hal din ay leedahay, oo aad ummadda walaalaysan u soo jiijiidaan oo aad mataqaana ka shaqaysaan nabadda. Intaasaan idinkula ballamayna. Ilaalisaan sharciga dalka, taas ogaada, sharciga dalka ilaalisaan oo aad ilaalisaan madax bannaanida dalka. Ogaada, haddaad tidhahdaan xadka Soomaaliya iyo Kenya, qalada gasheen, rugni dhan aad jibiseen. Xadbeenaadkaa leedihin, xadbeenaadka Etoobiya leedihin, ma garateen? Laakiin haddaad tidhahdaa xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaad aqoonsateen gumaystihii dalka qabsaday xuduud beenaadkii oo mataqaana isaga dhigay aad aqoonsateen. Ilaa dowladdii hore ee mataqaanaa Aadan Cadde 1960-kii ilaa haddeertaan dowladda Soomaaliya oo seexday xad ma jirto. Ogaada taas oo idin sheegayna. Marka iska ilaasha, soo dhowaada. Wixii kale oo taliya tisaala diyaara idinla nahay. Waqti intaa ka badan qaadan doonaa insha Allah. Ana gobolka waan sii joogi doonaa intii labadan week haddii Ilahay raali ka dhigo. Ilahay waxaan iskaga baryaynaa cilmigaad barateen mid naafaca inaad mataqaana Ilahay iskaga dhigo, inuu idiin barakoobo, wanaaggana ka shaqeeya, ilma adeeryaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Garbaharey, mudane Xasan Sheekh Cilmi Jaamac, maamulka degmada dhammaantood oon la kala reebin siday u leeyihiin, xogayaasha, guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Garbaharey, Maam Khadiijo, injineer Xasan Weli oo ah wariye suxufi rugcadaa oo iskala imaanay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan salaamaa dhammaan 25-ta wariye ee curdanka ah ee kasoo qalin jebisay macadka Bushra. Si qaas waxaan u salaamaa wariye Siid Cidrus Siid Axmed oo ah rugcadaa usoo halgamay magaaladan, kana soo saaray mugdigii iyo jahligii lagu jiray. Ani magaaladan waxaan joogay 19-kii iyo 18-kii, ayadoo wariye iska dhaafay qof oo wax sheega xataa uusan jirin ayaa waxaan usoo shaqayn jiray idaacado. Idaacadahaas waxaan ku bartay inaan taleefoonkayga inaan ka dhiibto commenti ama aan ku qoro fikirkayga, intaan ka waco aan dhaho waxaan joogaa magaalada Garbahaarey. Marka dambe Fartuun Garbahaareysa lii dhihi jiray. Aan waxaan noqday inaan marka dambe aan idaacadihii aan ula shaqeeyo si voluntary ah, si ay magaaladan u noqoto magaalo wariye leh. Heer waxaan gaaray marka dambe ay dhahaan Garbahaarey, waxay dhahaan Gada iyo Garbahaarey. War Gada iyo Garbahaarey maahan, waxaa waaye meesha Garbahaarey magaalo madaxda gobolka Gedo waaye, degmada Garbahaarey aa dhahay. Gada iyo Garbahaarey baasha maahan. Markaas waxay ku leeyihin Balaxaawe iyo waxaan naqaanaa iyo Baar Dheer bes. Garbahaarey magaalo madaxda caasimadda waa inaan ka dhaadhacsiiyo. Waxay ugu qaadatay muddo aad iyo aad u dheer. Markii dambe waxaa go'aansaday inay si voluntary aniga inta u qaato camera soo gato, in ani sawir magaalada dadka si aan u tuso inay Garbahaarey tahay magaalo ay jirto. Juhdigaas iyo marka waxaan kusoo shaqeynay ama aan usoo joognay inaa aan usoo dhabar adeegno inay magaaladan tahay magaalo Soomaaliyeed oo magaalo jirto oo ka mid ah magaalooyinka adduunka. Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan la joogo maamulka degmada Garbaharey iyo 25 wariye iyo ka badan oo saxafiyiin oo rugcadaa oo hadda soo baxay, intaan in ka badan hore usoo qalin jebisay inaan agtooda joogo. Waxaan idinkugu mahadcelinaa horta oo idinkugu hambalyeynaa fursadda qaaliga oo aa hesheen oo anaga aan hore usoo weynay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, haddaa weydaan shaqo, inaa kurtiin horta inaan wada niyeysan, ina caawa wada shaqo wada helaysiin oo idaacado aad ka wada shaqaynaysiin. Even haddii qaarkiin ay helaan, qaarka kale soo haro, telefoonkaagaa wariye ku noqon kartaa. Sababta maxay tahay? Haddaa kaamara telefoonkaaga inta iska duubtid ama meel war ka duubtid ama meel aad tagtid ama war fiican aad soo gudbisid, saasaa waxaa ku tahay wariye voluntary ah. Maalinka dambe waa lagu baranaya. Laakiin haddii aad shaqo inta raadisid ama idaacad tagtid oo dhahayd Cumar Cidruus adaa shalay isoo baray saxaafadda, kaala maanta idaacad igu raadi ama idaacadda gee, oo ku dhaho Cumar shaqo kuma helin, dad kalaaba soo baxay, hebelaa shaqada joog, inaad xanaaqadu dhahayd wax la barto ma aha saxaafaddii. Ama in adeerka oo maxaa la dhihi jiray tartan ku jiro ama meel kale wax ka ah Aa ku foodgaraysid adiga focuskaaga aa ka dhigtid inaa adeerka ku buunbuunisid ama aa kusoo saartid codkaaga. Waryuhu ma ahan qabiil, mana ahan, maxaa dhihi jiray, shaqsi, mana ahan ehel, ma lahan, sababtoo ah saxaafaddu ayada keligeed baa walaalo ah, mana laha mucaarad, mana laha muxaafid. Sida wariyaal badan hadda aan arkay oo ka mid ah wariyaal joogaan Muqdisho oo markay rabaan ku sheego keligood inay meel soo fadhiistaan ee dheheen wariyaal baan nahay ama wariyaal waxaan nahay soo baxo caan ah, haddana sameynaya wararka ay qorayaan arkaysa inay warar liddi ku ah ka baxsan anshaxa saxaafadda soo qoray. Inaan idinkana ina noqonin saas oo kaleeto. Waxaan idin rajeynaya inaad noqotiin wariyaasha ugu fiican oo aan ku faano oo aan garabkeena noqono oo aan mar walbana ka dhiirigelino wax alla waxay u baahan yihiin. Idinkana aan magaaladanada aad ka dhigtiin magaalada ugu quruxda badan ama ugu fiican ama ugu wariyaasha fiican, inaan ceebeenin wariyaasha idin soo saaray iyo maamulka degmada Garbahaarey iyo gobolkaba. Aad aad u wada mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.